Muddo 20 sano ayaa laga joogaa markii uu geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynaha Somaliland sanadii 1993 ilaa 2002-dii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sanadii 1967-kii iyo 1969-kii. Waxa uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika 3-dii bishii May ee 2002-dii, isagoo ahaa 73 sano jir, waxaana uu kaalin weyn oo hogaamineed uu ku lahaa siyaasadda bulshada Soomaaliyeed muddo dhan qarni barkii. Waxa uu ku dhashay degmada Oodweyn sanadii 1929-kii, isagoo wax ku bartay dugsiga magaca weynaa ee Sheekh. Markii dambena waxa uu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska. Waxa uu markii aana qaaday uu ka mid noqday dadkii horseedka u ahaa halganka gumaysiga ee Ingiriiska dalka lagaga xoreynayay, isagoo xoghayaha guud ka noqday xisbiga SLN ee dhaliyay gobonimada gobollada waqooyi ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaana ku dhashay dareenka siyaasadeed isagoo aad u da'yaraa. Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahaa macallimiinta ugu horreeyay ee Somaliland waxa uu sheegay inuu Cigaal uu ka mid yahay labadiisa arday ee rumeeyey riyooyinkiisa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu aad u jeclaa siyaasadda, halka Xasan Keyd uu aad u jeclaa isagana inuu ku biiro militariga. Yuusuf Xaaji Aadan oo ka sheekeynayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu yidhi: Cigaal magac ayuu ka sameeyey dhinaca siyaasadda. Kolkii Soomaalidu madax bannaanida qaadatay sanadii 1960-kii, waxaa yaraa waaya aragnimada Soomaalidu u leedahay siyaasadda iyo dowladnimada. Sidaasi darteed waxaa markiiba lagu dhacay dabin ujeedkiisu wanaagsanayn, balse jidka loo maray qaldanaa, kaasi oo ahaa baadigoobka midnimada shanta Soomaaliyeed iyo sida saddexda maqan gacanta dowladnimada dib loogu soo celin lahaa. Arrintaasi hogaamiyayaasha Soomaalida dhib ayay kala kulmeen, waxaana yareed hanka siyaasadda. Haddaba markii uu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke u magacaabay Cigaal ra'iisul wasaare sanadii 1967-kii, waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u janjeersaday dhinaca dowladnimada reer galbeedka, in lagala yimaado siyaasad furfurnaana iyo sidii loo xoreyn lahaa qeybaha kale ee waddamada Afrika. Siyaasadda cusub ee Cigaal uu la yimid waxa uu u gooxayay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana laga ansixiyey baarlamaanka iyo xisbigii. Sidaasina bannaanka ayuuna xiriirka iyo sidoo kale dunida inteeda kale kala furmay wadahadallada. Wax yar kadib askartii gacanka ayaa la wareegay xukunka dalka, iyagoo afgambiyey dowladdii kadib markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1969-kii. Cigaal waxa uu xabsi uu ku jiray muddo 12 sano ah, balse maskaxdiisa kama aysan bixin hanka siyaasadeed. Kolkii dalka lagu kala yaacay waxa uu qayb uu ka noqday shirarkii dib u heshiisiinta, gaar ahaan kuwii Jabuuti ee ka dhacay sanadii 1991-kii, isagoo uu shir guddoominayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, isagoo lagu doortay shirkii Boorama bishii May 16-keedii sanadii 1993-kii. Laakiin Doctor Xuseen Cabdulaahi Bulxan oo aqoon-yahan ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa sidoo kale ku tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu yahay aabbihii dhismaha Somaliland, taasi oo dhidibada loo taagay sanadii 1991-kii.